Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa, daawadayaal, soo dhoweynta youtuberka caanka ah ee Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyow. Saddex fariin oo waaweyn ayaa ku duugan. Saddextan fariin oo aan hubo muhiim inay u yihiin Soomaalida ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhoweyntiisa, sidii loo dhaawacay, isagaa ka sheekeeyo, uma baahna in laga sheekeeyo ama in la falaqeeyo. Dadkii dhaawacayna waa la yaqaanaa oo waa nimanka arxaka lahayn ee argagixisada Al-Shabaab. Laakiin waxaan diiradda saaraynaa kaliya saddextan fariin oo ku jiray Asad Xaajow imaatinkiisa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sida dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada, xildhibaanada ay u soo dhoweeyeen. Berri wixii ka dambeeyana wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo u samayn doona soo dhoweyn habmaamuus ka duwan, yacni mansabka iyo magaca uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed ayaa loo samayn doonaa. Taasi waa wax dhiman oo kama hor dhacayo. Laakiin Asad Maxamed Xaaji shala markii kooxda argagixisadu ay ku dhaawaceen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maanta markii la soo dhaweeyey 12 sano kadib, waxaan dhihi karnaa waa tusaalo nool oo u baahan cibro qaadasho. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, fariinta koowaad ee ku jirta soo dhoweynta Asad Maxamed Xaaji waxay ahayd, shalay markii laga sagootinaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 12 sano ka hor, 12-kii waa 2012-kii, waxaa garab taagnaa hooyadiis, walaalihiis oo kaliya ayaa garab taagnaa. Meeshaasi waxaa ku jiray, markaad xanuunsan tahay aba markaad dhaawacan tahay aba markaad bareel markaasi bareelis tahay oo sida Asad oo kale markii la qaaday aad ahayd, waxaa kuu baahan waa ehelkaada, walaalaha, hooyada iyo aabbaha ayaa kuu baahan. Waa xaqiiqtaas. Waa fariinta koowaad ee ku jirtay, yacni soo dhoweynta Asad iyo ambabixintiisii garoonka Aadan Cadde 2012-kii. Fariinta labaad ee ku jirtay, Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka wax heesta ayaa la jecelya. Yacni waxaad ula jeedaa markaad adigu isgarab qabatid, markaad meel iska soo saartid, markaad wax istartid, markaad bulshada u bandhigtid in hal abuuro tahay, Soomaalidu waa ku jeclaanaysaa, waa lagu kacaa, waa lagu soo dhaweynaa, mas-uuliyiin, madax, shacab, dhammaan oo lagu garab istaaga. Meeshaasi marka maxaa ku jira? Fariinta meeshaasi ku jirta waxay tahay, Asad maanta isagaa loo baahan yahay, laakiin shalay isagaa u baahnaa Soomaali. Warkaasi waa cadiyo. Maanta isagaa loo baahan yahay, laakiin shalay isagaa u baahnaa Soomaalida. Su-aashu marka kale imaanaysa waxay tahay, shalay markuu kuu baahnaa maxaa u tarta adig? Aba madax dowladeed ahaw, aba xildhibaan ahaw, aba wasiir ahaw, shalay markii isagoo bareela ah laga qaadaya garoonka Aadan Cadde maxaa u tartay? Waa xujo ku hortaalla. Laakiin markii ehelkiisu ay wax u tareen, isaguna wax istaray, magac iyo mansab iyo maamuusna uu ku dhex yeeshay bulshada Soomaaliyeed, xitaa hoggaankii dalka, mas-uuliyiintii dowladda ayaa u kacay. Meeshaas marka fariina ku jirta muhiima oo ah, yacni tusaale na hor yaalla maanta. Qofka boqolaal sidiisa ha jirta maanta oo aan daryeel haysan, oo aan caafimaad haysan, oo aan garab haysan, oo aan la aqoonin, oo guryahooda yacni iska quustay, noloshooda ka quustay. Su-aashu marka waxay tahay, boqolaalkaas waxaa laga yaabaa inay Asadoo kale yihiin, talanti, hal abuur, ee yacni bulsho la dhaqan, saaxiibtinimo, intaas inay leeyihiin suurtagala, laakiin kaliya ay u baahan yihiin maanta oo ay dareemayaan xanuun noocaasa inay garab ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Way taasi waa fariinta marka ku jirta. Qodobka ugu dambe ama fariinta saddexaad ee ku jirtay, marka laga soo tago sagootintii iyo soo dhoweyntii, sida marka leesbarbar dhigo, sida muuqaalka ma aad ka arkaysaan, marka leesbarbar dhigo yacni wejiyada ay kala leeyihiin, fariinta saddexaad ee ku jirta waxay tahay, haddii aad wheelchair saaran tahay macnaheedu ma ahan inaad yacni ka duwan tahay dadka kale. Fariintaas weliba si gaara waxay u qusaysaa dadka lixaadkoodu yacni dareemaya inuusan dhammaystirnayn. Laakiin haddii wheelchair aad saaran tahay macnaheedu ma ahan inaad karti lahayn. Kartidaada kuma xirna inaad wheelchair saaran tahay, inaad lix lixado qabtid, inaad yacni kuma xirna kartidaada. Fariintaasna waxay si gaara u qusaysaa dadka wax ma istari kartaan aaminsan ee saara wheelchairka. Tusaale nool ayay haystaan.
Oo ay ku tusaale qaadan karaan, waana Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyow. Waxaan saas u leeyahay, yani Asad Xaajiyow, sidaan aaminsannahay bilowgii markii uu YouTube-ka kusoo biirayana aan la soconnay hal abuurka sigaas ka lahaa. Way jiraan dad kala soo muuqdo, garab qabto, u kacoo taageeray oo dad Soomaaliyeed, laakiin adigu wax la imow marka hore. Marka wax lagu la imaatid ayaa wax lagugu dari karaa, laakiin adigoon gacan qaleela cid wax kugu daraysa ma lahan. Asad marka wax bisiluu la yimid, waxna yani Soomaalidina way raaceen, way ku taageereen. Intaas weeyaan tusaalaha. Marka haddii markaad sariir saaran tahay oo aad lixda lixaada yani aad dareemaysid inay kaa kala dhiman yihiin, laakiin awooddaada iyo caqligaada iyo hal abuurkaada iyo maskaxdaada uu yahay mid 100%, macnaheedu waxay tahay waxaad haysataa fikrad aad hormari kartid, inkastoo Soomaaliya markaad joogtid ay kugu adkaanayso oo xaqiiq ay taata way. Taasi waa qodob. Saddexdaas fariin waa saddexda ku jirta soo dhaweynta. Muuqaalkiisa waa kana, ila daawo marka hore ee soo dhaweyntiisii maanta, ee fariintii uu diray iyo sidoo kale wixii uu dareemayey iyadoo ilinta uu cesho waa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo 12 sano ka hor ka tegey isla Muqdisho, isagoo saara wheelchair oo lagu wado, yacni sariirta jiifka isagoo lagu wado ayaa laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Bal muuqaalkiisa ila daawo maanta siduu ahaa dareenkiisu.
Walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aad joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna uu astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay, Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhoweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Waa hagaag. Clipkan waa isagoo ka sheekaynaya markii yacni sida wax u dhaceen. Muuqaaladana kolley waad aragtaan, waa markii garoonka laga qaada diyaaradaha, waa markii yacni uu ahaa yani xaaladiisu ay halista ahayd. Waxaa la geeyay dalka Malaysia, halkaas ayaa lagu baxnaani jiray. Ugu dambeyn waa meesha magaca iyo maamuuska uu ku yeeshay oo bulshada Soomaaliyeed yacni dal iyo dibad meel kastay joogaan ay ugu tagaan Malaysia, iyagoo aaminsan yacni in talentigiisa ay ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale hal abuuradiisa iyo barnaamijyadiisa quruxda badan ee ka shidan meel walba. Way intaasi ka sokow, marka see loo dhaawacay Asad? Ka sokow sheekadiisa, ninkan ila daawo. Ninkan waa mujrimkii ka dambeeyey. Hadda waa la dilo, waa dhintay. Waa ninkii ka dambeeyey Asad in yani wheelchair uu koro, ninkii ka dambeeye weeyaan. Muuqaalkiisa balilada soo ka sheekaynaya.
Waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda wax muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada inaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma isu kaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Ninkan waad garanaysaan oo ka sheekaymaya taariikhdiisa iyo waxa uu yahay.
Waa Ilka Case aba Macalin Ilka Case saad u taqaanaan. Wuxuu ahaa mujrim dhibaatee ummadda Soomaaliyeed. Yacni waad ninkan waa la toogto, tiirkaa la hadda sheekadiisu waa dheer tahay. Argagixisadu ka tirsanaa magaalada Marka oo gobolka Shabeellada Hoose ku taalla, caasimadda gobolka ah, ayay reer Xaajiyo ku lahayn footo iyo sidoo kale deegaan ay ku deganaayeen, ganacsiyo kala duwan ay ku lahayn. Kasakow ganacsigaas, Asad yacni sida uu isagu ka sheekeeyey Ilka Case, ninkaas oo argagixisada ka mid ahaa, dadka yacni wuxuu ku jiray shakiga loo dilay, shakiga dadka loo dilay ku jira. Shakiga noocee shakiga loo dilay? Waxuu amuu ku sheega ayaa loo dilay, amuu ku maqlayo kaliya. Xabadihii iyo qaabkii ugu dhaceen isaga ka sheekeeyey, Asadaa ka sheekeeyey, kolley YouTube-kiisay ku jiraan. Laakiin barnaamijku sidaasoo ahaa. Ninkan marka ujeedku wuxuu ahaa rag yacni la doonayo in la dilo oo la dilay ayaa isaga amuu ku sheegaa oo kaliya ayaa loo dhaawacay, maadaama goobta uu ka dhowaa dadka uu sii ordayo uu arkay. Sidaasay sheekadu ahayd. Marka waa 2012-kii, 27-dii bishii Agoosto sanadkaas ayee sanadkaas argagixisadu Shabeellada Hoose way ku xooganaayeen, waana sanadkii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore. Xilligii Shariif Muqdisho laga saaro Shabaab ka ahayn, ceelashay joogay. Markaa Ceelasha Biyaha dadka fahamsan oo way ogyihiin oo markaas joogay Soomaaliya, ceelashay joogay markaas, suuqa xoolaha ilaa iyo sidoo kale Balcad ilaa iyo sidoo kalena xilligaas dagaala ka socda waa lagula dagaalamaya. Ku darso Shabeellada Hoose ilaa Afgooyana markaas ilaa Ceelasha laga bilaabo ayay joogeen iyagu. Magaalada Marko, caasimada gobolkaas, 90 kilomitrna u jirta magaalada, waa 100 kilomitr saan u malayna u jirta magaalada Muqdisho iyo boqol iyo something inay tahan jecla, inkastoo aan kor ka hayn tirada guud. Laakiin markaas halkaasay ku xooganaayeen. Xilligaasna xilligii magaalada Muqdisho laga saaray sida ugu badan ayay ahayd dagaalada ugu xoogan ay ka dhaceen, oo Muqdisho marka la yihahdo waqooyigeeda Balcad ayaa ugu sokaysay, galbeedka marka la yidhahdana waxaa ugu sokaysay Ceelasha Biyaha oo markaasay joogeen oo weliba dagaalo ay ka socdeen. Asad Xaaji oo marka dadkii nimankaas ay galaafteen dhagarqabayaasha ayuu ku jiray. Maanta marka isagana laba fariin oo kale ayay u tahay arrintan. Midda koowaad, yacni Muqdisho oo amnigeedu uu sugan yahay, argagixisadiina maanta midka ugu hooseeya saldhigiisa loogu tegi kara uu joogo Torotorow, ilaa Jubbooyinka, ilaa iyo sidoo kale Galgaduud, ilaa Hiiraan qaybo kamid ay joogaan, ilaa Shabeellada Dhex, yacni meelo fogfog ay joogaan, oo sida ugu badan dadkii dilkiisa ka dambeeyey la dilay dhammaantood. Sidoo kale yani ayuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Isaga marka hilowna way u tahay, fariinna way u tahay, ficilna way u tahay. Maanta marka maxaa looga baahan yahay dowladda dhexe Soomaaliya? Dowladda dhexe Soomaaliya shalay haddii aysan u helin Asad markii uu u baahnaa isagu, maanta isxilqaan inay wax ugu qabato waa muhiim. Sababtay tahay, siduu isagu ku sheegay waraysiyo uu bixiyey iyo su-aalo la weydiiyey, yacni arrintiisu rajo dhig ma ahan, weli rajow leh. Rajadaasi uu leeyahay waxay tahay way soo laaban kartaa, yacni in lixdiisa lixaato way soo laaban karaan oo lugaha inuu ku socdo waa suurtagal, waa qadar Eebe. Dhaqaatiirta qaarna siduu isagu sheegay waxay u sheegeen yacni dadka saddex nooc inay yihiin: meel laga soo laaban karo iyo meelaan laga soo laaban karin iyo meel in laga soo laabto muddo ay u baahan tahay. Isaga marka waxuu sheegay meesha ugu fudud ee laga soo laaban karo inuu joogo, rajadaasna waa qaba. Dunida dhaqaatiir waxaa jira waaweyn oo magac dowladeed haddii lagugu qaado lagugu daawey karo oo wax lagugu tari karo. Kolley walaalihiis iyo ehelkiisa way garab istaageen siduu isagu sheegay, oo waxba yacni kalama reeban. Meel waxaan aaminsannahay waxaa waxtarkii ugu dambeeyey wax ku tareen maanta. Marka dabcan soo dhaweyntiisa mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale ay ka qayb qaateen madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo golaha wasiirada. Waxaa hor yaalla xujo ah, yacni ninkan ka sokow hal abuurkiisa iyo talantigiisa, waa nin dhalinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, Raas Caseer, Raas Kaambooni, yacni shanta Soomaaliyeed, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Nairobi, meel kastoo Soomaalidu ay joogto, yani waa ninay taageero ka haysta weeyaan. Maanta marka waxaa la aaminsanahay, sida isagu sheegay, maadaama wax qabasho weli uu leeyahay, rajana uu qabo, in magaca dowladda Soomaaliya maanta loogu heliyo waa qodobka koowaad ee hor yaalla. Shalay haddii la gebay, maanta inaan la gebin oo aan loogu darin ayaa suurtagala. Hal abuurkiisana laga faa'iidaysto, dhalinta Soomaalida ay ka faa'iidaystaan, sababtay tahay inta yacni ku xiran talentigiisa la socota, inta wax u qabtana iyadana waa number aad u weyn oo ah aba qofka inuu taageero siiyey, aba inuu wax la duubay, aba inuu yacni support kale uu siiyey, oo dhinac walba ha noqotee. Waxaan dhihi karnaa taasina waa qodob kale oo ah Qodob muhiim. Waa mahadsantiin. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Xujooyinkaasina waxay hor yaalaan dowladda dhexe Soomaaliya. Asad, og salaamayna.